Suldaan awal ma jiro dhowr maa suldaan arrintii aan shalay ka hadlay dardaar damba ku muujin maayo, ku noqon maayo. Laakiin halkan Kulmiye waxaa fadhiya golihiisii dhexe, dee golaha dhaxana waxba lagama qariyo, dowladdii wuu imtixaanaya. Dhibaatada ka taagan waqooyiga waanigii oo dad badan waanagii usoo xidhay, waa kuwa ciidamad soo xidhay, odayaal bay wadnaayeen. Riboorkii laiga keenay laba oday qura u hadlay, dhinacba odaybaa u hadlay. Mid waxaa malaha waad garanaysaa xagga galbeedka u hadlado, waxaa la idhaahdaa Muumin Bahal Waaberi. War maxaa dagaalka wadaa iyo warqadii soo qoro waa la waraystay. Wuxuu yidhi, war dee nabad baanu ahayn, weligayana dhalinyada shay baanu nahay, ismanaanaa khilaafan, dalkana waanu wada degenay, laakiin walaalaha iyagan galbeedka naga xiga dowlad baa dabada ka riixaysa oo wixiiba dowladda bay noo sheeganayaan oo Somaliland baa lagu dilayaa, dhibaatadana Somaliland baa la gelisay. Sidii shirkii halkan loogu qabtay 93-kii Sheekh Cali Jawharba, waar duulimaad baa lagu yahay oo xoog iyo rag baa lasoo riixaya. Kii kalaa la waraystee galbeedka, haa, waa Aadan Dharaar Yabaal baa lagaa isagana. Waa labada nin ee iswarays laga qoray riboorku, waa isu seedi labadu, waa isu seedi labadoodu, midba qolo u hadlaya. Wuxuu yidhi, war dee annaga Somaliland baa lagu dilaya. Ninkii riboorka qura wuxuu war dee ina Biixi mataqaanaa ninka madaxweynaha soo galbaysa, dee isagana waxana lagu dilaayo. Waar maxaa lagu dilaya? Annaga Somaliland baa lagu dilayaao aanu eednay oo waayo dee berigii ay SNMta ahayn soo naga raacnay ma ahayn. Dabeetana sidii loo qabsaday shirkii halkan lagu qabtay Boorame, dee soo madaxweyneyaal maydaan samay, dee inuu Cali ka soo bilow allahu nebi inaas kaasi sahaane riyaalo ku dar. War abtow naga daa, naaskaagaa jaqday baana nidhi kowdhe, wixii oo dhan iska ilow. War Saylici baa noogu daran, rag baa xoog nagu jiinaya, war ma naga qabanaysa? Labadii qoloba Somaliland bay ka cawdeen, labadii qolo ishayeyba Somaliland bay ka cawdeen. Haddaba waxaan laga ka sheegaya labadii safiirro way fadhiyaan. Somaliland iyo dowlad baan xagga dambe laga soo dhexsaa Jabuuti. Waxaa waraystay ninkan imika halkan ka hadlaya inay deris. Waxaan ku yidhi, geeli Ismaaciil Cumar Geele horta xaguu joogaa iyo kii Xaaji Xasan Guuleed Allah naxariista geelis xaggee daaqaya? Wuxuu yidhi, aniga intaydi inay deris kale waxay joogtaa Lughaya. Kii madaxweynaha Ismaaciil ka war, dee madaxweyne waa nin geel badan, waa madaxweyne. Intii rabadka ahayd waxay joogtaa Karuur, ayuu soo caano ka maalaya. Intii gabaanka ahayd iyo intii guga rintayna dee waa kaabtii tukaala ku haya halkan gaara agteeda, waa tukaalaheedii guurta ahay warabaana gahaaya garo. Geeliisii gaalada ahaa iyo goolashii iyo baarqabkii cashtabkiina waxay joogaan sayladii Xasangeli ka heesaya oo gacalkiiba haya. Ma caqlibaa ninka geeliisii intaa joogaa iyo Saylici oo kuri geel male rasuulna adeerkay baa lahaa barkado geeliisii joogaayo wuxuu ka dabaashaa, waa ka dabaasha Saylacee takhayga ka soo cuna sacaadadii. Caqliga miyay gashaa labada dowladood sidaa geelooda isku dhafan yahay inay isku soo duulaan ama wax isku helaan? Labada dowladba wanaag iyo walaaltinimaday hayaan, horumar bay idin hayaan, nabadiinay raadinayaan. Annaga dowladaha aan ula imanina waxaa idinku aqaldaysaa. Waxaan leeyahay dowladu waa ka beri, odayaalo idinka idin taalla inaad halkan ka keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.